33 sano kadib, toddoba madaxweyne oo Soomaaliya soo martay, maanta magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale Ceeldheer oo Galgaduud iyo gobolka Sool ka kala tirsan ayaa maanta looga fadhiyaa imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ee dugsiyada sare. Haddaba warbixin farxadeed oo muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanayso ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, 33 sano kadib maanta arday Soomaaliyeed ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada dalka. 1154 arday oo ka mid a ardayda ku nool deegaanada Khaatumo ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka. Ardaydan ayaa waxa ay sanadkan fursad u yeesheen in ay galaan imtixaankaasi, iyada oo la xasuusto in sanadkii hore waktigan oo kale ee marxaladdu ka duwaneed. Waxay ku jirtay magaaladu dagaal, sidoo kale dadkeedii iyo ardaydii ayaa qaxay, iskuullada ayaa xirnaa. Balse maanta Laascaanood waa nabad, dadkeeduna waa ay nabad qabaan, ardaydooduna iyagoo oo faraxsan sida aad wejiyadooda ka arki kartaan ayay maanta u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Shalay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarad ku qaaday imtixaanku ay gelayeen ardayda, iyada oo laga dejiyey Laascaanood. Saakana ardayda ayaa u fadhiistay imtixaankaasi. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hadlayay imtixaanka sanadkan ka warbixinaya ayaa sheegay in imtixaanku sanadkan uu gaaray meelo aanay horey u gaarin, sidoo kalena la kordhiyey tirada macalimiinta ka shaqaynaysa, askarta waardiyeynaysa iyo dhammaan imtixaanka shahaadigu inuu gaaray deegaano fogfog. Laascaanood oo keliya ma aha goobaha 33 sano kadib maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee waxaa ka mid a degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo iyana laga xoreeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. 33 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in arday Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ay u fadhiistaan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee hadda mar kale arday ayaa iyana saaka u fadhiistay imtixaanka oo ku gelaya iyaga oo ku sugan guryahooda. Ceeldheer waxay ka mid tahay magaalooyinkii howlgalka dalka ka socda looga saaray Al-Shabaab, waxaanay ardaydu ay sanadkan fursad iyo sidoo kale wakti qaali ahba u heleen in iyaga oo degmadooda ku sugan ay galaan imtixaanka, halkaasina ay ku helaan natiijadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaanka ardayda sanadkan gelaysa ay tiradoodu gaarayso 37,038 arday, kuwaas oo u fadhiisanaya meelo kala duwan oo deegaanada dalka ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale maamulka Khaatumo oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay ayaa ka mid a meelaha sanadkan imtixaanka loo galay. Hase yeeshee Puntland ayaan ku jirin imtixaankan oo iyadu horey uga qaaday imtixaanka shahaadiga ah ardaydeeda, waana sanadkii shanaad oo Puntland ay diidan tahay inay ka qayb gasho imtixaanka midaysan oo ay qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka. Lamana oga ilaa waktiga ay sii qaadan doonto. Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka gelaya waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo imtixaankaas aad gelaysaan. Hase yeeshee waa arrin taariikhi ah in magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceeldheerba in 33 sano kadib maanta ay ardaydu ay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Laascaanood waxa ay leeyihiin sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadkii hore, oo Laascaanood sanadkii hore xabad ayaa ka dhacaysay, madaafiicdana daryan iyo gugac ayay bixinaysa. Dadku waxay u baxeen hareeraha magaalada iyo deegaanada fogfog ee miiga ah, iyadoo iskuullada iyo goobaha waxbarashada dhammaantood la xira. Hase yeeshee sanad kadib waxay maanta gelayaan imtixaanka shahaadiga ah iyaga oo faraxsan, magaaladuna ay tahay mid nabdoon oo xur ah, wax dhibaato ana aanay ka jirin. Haddaba haddii aad ku faraxsan tahay guulahaasi reer Laascaanood iyo reer Ceeldheer bay maanta soo hooyeen, muuqaalkan waa kaadi, like noo saaro, sii share garay. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.